Soo ma ogi?
Oo nin la yidhahdo ina siyaaradu.
Kaasi dukaane iyo bakhaaro ka furtaybe.
Ha, oo de bariiska ninkaasa
Waa dukaane iyo bakhaaro ka furtay oo ka taajiray oo Burcaya buu si kala socday gaari la gursal wata.
Nimanka dhalinyarada indhaha laa buu odhanaya ordu halka meel bal meel aragtay meel ciiday joogo oo nin leeyahay orod halkaas.
Waar heedhe, Marya Alool, Marya Alool.
Yeelaya nin waanay.
I dhegayso, iyadoo caadiya baan kaaga sheekaynayaa. Marya Alool ayaa nin baa xabaalaha qaranka qandaraas ku qaatay, ceele la odhan jiray oo dowladdii hoose kubadda la naadin jiray. Inamuu shaa u shubaayonka si habar iyo saxbad hoobiyaa ugu soo dhufato. Ayuu yidhahda, bal halkan sii yaro socdo oo bal halkan soo yaro wareega. Isagii baa la dilay, lagu dilay oo lagu aasay.
Horta mid baan kuu sheegayaa, muxuu ahayey, meeshii la odhan jiray Carta waagii lagu qabtay Soomaalida dib u heshiisteeda, waagii lagu qaban jiray dib u heshiisiintii Soomaalida baa waxaa ku jiray nin abwaana. Ninka abwaanka wuxuu yidhi nin loo dilay, nin loo dilay, nin la dilay, nin loo dilay, dekeladii hagaadho dagaalaha ka abuurday ila waa danteennii.
Ila waa danteeni.
Ma fahanti?
Exactly.
Labada koran, koran dhaqle iyo ismaliiga, muxuu ahaaye, ilanka ahayd. Labadaa nini macnahoodu waxaa weeyaan qabyaalad iyo nin la dilay, nin loo dilay.
Iyo waa wax kale ma yaqaanin.
Arrintooda ku Wax kale kuma shaqayso, wax kaloo ay ku shaqayso haba yaraatee ma
Ma jirto, ma jirto, wax kale yaqaanin ma jirto.
Arrinta ay doonayaan waa arrinta ay rabaan inay dagaal ku ridaan. Marka labada sida ay raadinayaan waxa weeye ama in halkaa dagaala ay ka dhacaan oo doorashadu ay baaqato.
Baaqato ila madaxweyne madaxweyne bedelay.
oo meelaha Ama sanaaduuqda la geey kari waayo oo meelaha sanaaduuqda lama geey karaya halkaa.
Waa gartay.
Sida Ceerigaabada la jilacsan yahay.
Waa gartay.
Ama inay muxuu ahaayey, ama inay bareeraan oo muxuu ahaayey, ama dagaalo toosba ka dhacaan doorashadii dib baa loo dhigay. Ama inay bareeraan oo yidhaahdaan, waryaarahay nimankiinan, muxuu ahaayey, nimankiinan ii sheegay, nimankiinan Garxajisoow, warbahashi waa idinka hela. Sultan, arrin midna way jirtaa. Sultaanka ma tegi, midna way jirtaa, sultan.
Waay.
Meeshan horta waxaa ku jira system 30 sannadood soo dhisnaa baa jira, 33 sannadood. Systemka rag baa samaystay, ina Cigaaliyaa samaystay, nin baa reerkooda u sameeyey oo u dhisay. Hadda isma fahmin. Systemka saasee dhisnaa ee lacagta lagu soo daabacday, ee lacagta waddanka taallay oo dhan inta kontendare waraaq lagaga soo daabacdo baashi meesha meesha maxay ahayd, Indonesiana ma ahayn, Malaysia, inta waraaq laga soo daabacdo lagu bedesho doolarka dadku ay haystaan oo dhan oo meel lagu xaraysto oo lagu taajiray oo dowladdii oo muxuu ahayey wax allaale wixii Somaliland lahayd oo dhan ama muxuu ahaye NGO ha lagu helo, ama muxuu ahayey ha laga helo, muxuu ahayey meelaha qolada donoriska ee dadka caawisa ha laga helo, wixiiba ay hal reer gacantii dishay ee systemkoodu saa u dhisan yahay. Ina Biixi ma ogola systemkaasi inuu burburo.
Waa gartay.
Ina reerka uu kasoo jeedaana ma ogola inay burburaan.
Waay.
Qolada Wadani isugu tegayna anigu waxaa suuraya hadda, laakiin waxaan rabaa inaan siyaasadda u dhixiyo.
Waay.
Qolada Wadani isugu tegayna wax allaale wixii qolada u ciilqabay, qolada Kulmiye iyo kuwa madaxda iyo kuwa agaasimayaasha iyo kuwa meelaha haysto oo dhan iyo kuwa ka taajiray waxa kuwa u ciilqabay oo dhani waxay isugu tegeen halka.
Waay.
Kuwa laftigoodu khayr markay wadaano waxay rabaan kuwa intay meesha ka saaraan ya inay waxay iyaguna markaa imaanaya ee laga bilaabo from beginning, muxuu ahaayey, sanadka dambe laga bilaabo inay iyaguna urursadaan.
Waay.
Kuwa laftigooda way isku hor imaanaya.
Waay.
Waayo xilalka waa laisku haystaa.
Waay.
Habar Jecla bar bay leedahay, dowladdii bar bay qaadan oo tiri dowladda bar baanu leenahay.
Waay.
Cabdisalaam haddaa soo baxay Hesheer baa lagula galay, way iska kala degan tahay, inkastoo islaamo qaad iyo ka qaylqaylinaya qaadka harti iyo dadka harti baa lagu qaatay.
Waay.
Dadku weliyaho dadka mishmayaa nacaybka abuuraya oo dadka ummadda isku sii kicinaya, islaamahan yaacyaacaya iyo dumarka meelaha taagtaaganaya.
War dadka ragga ka dhex baxa dumarka hala yidhaahdo waradana meesha baneeya oo ragga isu daaya. Ceergaalo arrinteedana war cidnaya odhan Ceergaalo ninkii Ceergaalo anaa haday halkaa u halkaa u gudbuya wuu ka sheekeynaya. Ceergaalo waxaa lahahdaa reer Ceergaalo waa qabiil gooniya oo ku dhex nool Soomaaliya, ku dhex nool baa la yidhahdaa Ceergaalo. Waa reer gooniya, waa qabiil gooniya qabiilkaas Ceergaala la yidhahdaa, reer Sanaag baa la yidhahdaa. Istaaqna maaha, Daaroodna maaha, Hawiyana maaha, inay yihiin waa reer gooniya halkaas degan. Dowdi hadday isleedayaanna waa islaayaan, hadday heshiinayaan iyaga heshiiya. Laakiin haddii reer sheegto, reerka kale intuu degan yuhu sheeganaya oo arrintu halkaasi ka xumaanaysa. Marka baasha halkeeda ha loo daayo. Sultan, waa ku salaamayaa.
Aad baad mahadsantahay.
Bulshada daawanaysa waa salaamayaa, dhegeysanaysa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa hagaag gaasinaha wixii dhacay waa yahay, taasina waa kaa. Markaa waxaynu leenahay horta Garxajisow, waad aragtaan ninkii koran waa qaawan yahay, cid ma hayo. Hase yeeshee arrimo badan baa u yaalla oo uu doonayo inuu ku qaato meeshan. Sidaa laynoo sheegay, system baa jira laynoo isticmaalayo. Anigu goor la samaystay garan maaye iyo cid loo samaystay garan maaye, bari baa loo samaystay uune. Arrinkaasna waa baaba'aya, waayo dadkii indhaha furmay in dee daciifo ku nool mooyaane oo nooca layaa ku shub ka shub nooca dee quriligu joogo oo kale mooyaane, intii kale way toostay. Inaan meeshan layaa Hargeysa waxba wool, inaan mujrimka ahayn waxba ahayn. Waayo markaad eegto reer Kaahin amase reer Ilxidh ayaad quusanaysaa, candhuuftaada dib u liqaysa, adoonaysa war markaasaan dabagala walaaladii qabandida qaxoontiga Ina Ilay uu qoray ee qaataan. Horta kay daba socdaan waa kaa, ka wanjalaya waa kaa, ka qurulugu dagaalka gelinayaana waa kaa. Maxaan ku idhaahdaye, maxaan ku idhaahdaye? Alla muxuu nin ka dul tallaabsaday Habar Jeclaa hurra doonantiisii mee, war mee, war hurra doonantiisii alamiya jidka miyaanu tirin karaynaa? Iyo qaar isdeldelay mulardicis, bal waxay iska deldeleen eeg, bal waxay iska deldeleen eeg. Ya waa yahay, taasina waa taa. Reer Qurulugudna waxaan leeyahay, Booranta joogtaan la hadlaya, nimanka Axmed Faarax ayaan la hadlayaa ee jooga, iskaga baxa Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad doonaysaan in cirib idinka hadhto oo aad dad islaama tihiin, iskaga baxa Qorilugud. Waa xere dhiig wey meeshaa timo dheerta lagu dilay. Wallaahi waa iswada tooganaysaan oo bilaahi waa iswada toogsan, iskaga baxa. Bal hadda makhraati ka ahaada. Faysal Cabdi Bootaan baan la hadlay, wuu imaqli waaye, waa la haystaa. Wallaahi waa laydin wada qabqabanayaa, timo dheer ba idinku maqan. Axmed Faaraxow iskaga soo baxa, Axmed Faaraxow iskaga soo baxa, Booraney iskaga soo baxa, makhraati Ilaahay ka ahaada. Waa ree Abdoono, iskaga baxa, waa degaankaagii, ka baxa. Layma sheegin iyo iigu soo celi, anuu ma garanayo bu. Faysal Cabdi Bootaan baan ku yidhi, hooy gurigeennu oolaya, dhinac uga baydh. Wuu diiday, biyuu dhaaminaya sidii dameer raraya mase aw raraya. Wixii halkan xasasaaye ay heega saartay. Hooy weli weli ma dhadhowa, hooy iskaga baxa, hooy iskaga baxa. Waxbaan arkaa aydaan arag, maan maqlayn iyo igu soo celi garan maayo anigu. Halkaana boorantii aan u digay dheh, boorantii oo aan u digay dheh, ama hay maqasho ama yaanay maqlin, booran oo aan u digay dheh, boorantii oo aan u digay dheh. Booranay intaan kuu digay ayaan kuu digay, kuu digay, kuu digay, markaasaan kuu digay. Isug, isug, waxaan soo qabanaya mujaahidkii. Waatay intay daba galeen dhaxa, intay daba galeen gurada jeexeen.
Gurada jeexeen, ay gurada jeexeen dheh. Intay dhaaxa intay daba galeen gurada jeexeenoo waa yahay.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa.
Iyo asxaabta magaala adduunka daafihiisa kuwa nool ee waani salaamay. Dhulka nabad maanta waa maalin sabtiya, waa iskaga jiraa. Waxaan kasoo bilaabaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdaa Xamar kasoo bilaabaynaa. Xamar ma iyo wax lagaba hadlo male ee jawiga ubaa halkaa ka bilaabma. Waxa weeyaan dii halkaa Xamar ka dhisnayd ee ninkii wax la galay iyo makiisii Puntland ay soo iibsatay, lacagta bixisay, halkaasi karti maray ee dowladii laga soo iibsaday Addis Ababa laga saaro hubkaas intaa oo jid aan lagu mariyey. Waa gaari dameele ah. Waxaa tirayn anna maaragtay 19 waxbaa la yidhaaye labadaa gaari midna rasaas ay ku rarnayd, midna hubka keduur kor uu kor ayaa in kilomitr lasoo mariyey. Ciidamada nucleaska ayaa soo kaxeeyey. Halka markii la soo marinayay ayaa la ogaado dariiqyada hawloo gal layidhi. Waxa loo sii sheegay qoladan maaragtay la yidhaaho ilmo diyaana ayaa la qosho qosho sidii dhulkii hore aan ku qaatay Galmudug ahayd qaatay oo Mareexaan qaatay, Ilaahay uga dhigay maaragtay qaniimada sidiisii u galaa la yidhi oo u qaatay.
Haye.
Waxba in booliiskii iyo ciidamadii oo soo hogaaminayay halkaas soo mariyey. Marka kuwanna waxaa laga yidhi balgala halkaas waxa ku dhaawacmay laba nin booliis iyo nin baa ku dhintay lalahaa. Adu waa ka sacatay taas u socda Deni buu faraha dee uga gala. Halkan kale ilmo diyaanaana waa hubayna ninkaa kale ee maaragtay miskiidka wax la galay. Marka Puntland iyada marka halkan hub laga soo geliyo ee halkan hub laga soo geliyo, iyada maanta dowladda Soomaaliya waa hub munaafaqad khaatimo ay sheegtay markii soo raray Ilaahay waa khashifkaa mariyey jido waa tamaan loogu keenay meeloodii. Sidaanay arrintu kala tahay. Erboorkii deeganina waa ka dadkiisa qujaynaya iyadaa tagtay Xamar halkaa imid reer Puntland waxa ahayd garoonkii maaragtay meeshii maraakiibada boorkii Garacad laga sameeyey dadka bulshada Soomaalidu ay samaysteen. Siciid Cabdilaahi Deni isagu wuxuu u wadaa inuu Imaaraad Imaaraad
Imaaraad. Ahe. Xitaa waxaa lagu xitaa Maakhir buu kusoo socdaa.
uu uga geliyey.
Xitaa Maakhir buu kontaraad ku qaato kusoo socdaaye oo buurahooda baadhanayaa.
Haa.
Nimankaa Warsangeli.
Imaaraatow, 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 waa kan Somaliland ragga madaxda unbaa dee wax laga siiya, cid kale oo wax ka qabsata ma jirto. Halkan kale waa ka Basaaso Imaaraad baa jooga. Dhinacii Kismaayo Imaaraad baa inta oo intaa bad ku tagtan oo dhan wixii haddii doon yar meel kusoo degta anigaa qabsan yidhaah waxa u samaynayo tuu boorkiina u shaqeeyo weeyaan. Halkan wuxuu uga qaatay daymanka iyo luulka wadanba uga gorto. Marka boorka kara dadka inay ku faraadkaadaan qoray tan uga Siyaad Barre dabadeed oo shaqaynaysa taa jirta ma meel kale teero iga garanaysaa?
May.
Siyaad Barre dabadeed meel kaloo la falo waxa laga cuno maad arag Ma jirto.
May. May.
Wixii Siyaad uu si u maaragtay kusii raacsadan halkan Soomaalida war deniyo den dadkiisow ummadda maaragtay waxyayabatay uu Ilaahay ku garab galay. War udaa
Baan leenahay de waar Imaaraad waa kanoo Boosaaso ayay iska joogaanoo halkaabay jaqaani baan leenahay. Ta kale waxa weeyaan dowladdeennii SC ee Khaatuma ee khayrka qabtay, waxa ninkii miskiidka la galay wuxuu doonaya shir inuu maamul goboleedada dhan iskugu yeedho, haddana waa u dhaqaaqi laaba. SC na kuma dar kuma SC da wuxuu halkan u fadhiyo kuwa iman karaan halkaan bay isagoo la taagan yahay. Marka qoladii fadhiday, gaaladii ahayd halkaa fadhiday, iyagu warqad kale ayay soo waxay yidhaaheen waxa la wixii goboleedada Soomaalida oo dhan annaga halka iskugu yeedhayna, security annaga haynayna, annaga ayaa meesha ay ku shaqeeyaan annagaa diyaarinayna. Xasan taabuu ku ordaya inuu iskugu yeedhuu rabaa, haddana waxba uu hagaagi garan si walba uu dalku uu tiray, haween buu galay bilowkii shidan ee halkaa joogay Axmed Madoobeni inuu lama garanayo. Hadduu lafta garanaya Axmed dee ma labadan isku jifada yihiin baa dee meesha imanaysa. Deni maqan maqan kaa intaaba hadday maqnaadaan Xasan Sheekh maanta Xasan Gurguurtadii baa ku socota maandhow dhiiqaa lugaha musquul baa lugaha la gashay. Isagaa maanta musquul lugaha la gala, musquul isagaa la miskiidka ka dhex khudbadayna jimco kasta. Kaasi ayaan waa waxa wuxuu Ilaahay yidhi balaayood fariina ku samaysateen baa isku gurayay. Intaa reer Xamar ee uu cadaabayay ee halkaa joogta iyaka ayaa ninkaa keentay, iyaka ayaa yidhi Faajo Maraxaan baa tay ka soo baxmasha, iyaka ayaa balaayadaa oo dhan iskugu keenay, iyaka ayaa intay halkaa fagaaro la soo joogsa Maraxaanoo odhanayay Farmaajo oo Maraxaan ninkii odhanayay ayaa maalin dhowtana duul dhan oo ummad dhan oo maaragtay halkaa galama garan waxba u yahay ayaa ku sheegay furuuq oo ah ku sheegay. Inta maxaa joogtay joog Xamar inta daabaritay laysku madan shisheeyo yimaada Xamar iyaa maanta Amxaarta maanta yimaada markaa kamuu hadan inta maaragtay furaq iyo balaayo ku dhalatay intaa oo dhan ku dhalatay kamuu hadane tan buu maaragtay cusurinimo uu u sheegay. Taasi laiska yaqaanaa oo Sheekh buu ku jiraa oo Xasan Sheekh ayuu ka soo dhexlaa. Xasan Sheekh ma odhan karo waar jooji, isagaa ka dambeeya. Waar dadka raalli geli may, waar dadka sidaa qora may, isagaa ka dambeeya, waa uu kala soo baxayo madbaxa Xasan Sheekh. Ninkaas waa uu af xun yahay, wax alla wuxuu yaqaaniyo wuxuu samaynaya mar haddana baa lagu sheegaa waa qabiili cusran unukaa ugu isagaa de waxa maayadu waa taariikh socoto halkaabay jaraa'idkaabay ku wadataa wax malaysan ma dadka furuuq ku sheegay haddii ay noo yihiin beentooda isaga iyo aabihiisan maaragtay miskiidka waxba meelay marayaan lama garanayo. Dadkaas waxba kama sugayno. SC waxaan leeyahay maanta SC iyo dowladdeennii haddii maanta sheego oo maareeyo daba maareeye nini daba dhigo waa isinku qaraar gooni Itoobiya gashaya caalam gooniya sameeya cid baa Maxamar baa looga yimaada wixii Xamar baa dadka arsaa adduunyadaa nii furnaanaysa. Xamar iyo dowladda Soomaaliya ma indhaha calan gooniya sameeya ninba markiisa markuu meeshiisa xalaalay maaragtay iyay runtu iman doontaa. Ninba halkiisa markuu xalaalay ayay runtu iman doontaa. Ninka hadduu kaa eegi waayo adna maaragtay hadal ha ka sugin. SSC kaa uu odaygu wado iyo kaa Abyaas haddaa labadaaba ay ka hadhaan, labadaaba hadday ka hadhaan inay Soomaaliya dambe hadal qaadi ilaa run inay Soomaaliya dambe ay hadal qaadi inay runtu iskugu imanayso. Halkaa nankaa naga dhig halkan kale noqotay xisbiga Wadani ay tageen ay cibaadaysteen Boorama ku cibaadaysteen. Odaygii Cira wuxuu yidhi lacagtii odaygii loo soo dhiibay ee boorka mee buu yidhi mee kaa u gubay dee reerkii kala. Reerkii kala ee ganaysay wuu gubay cabaadka ka baxa.
Ha.
Xitaa odaygii yaa layidhi ka jawaab, odaygii laftarkiisa taa ku khudbaday ayaa layidhi ka jawaabo ninkaas wuxuu ku hadlay dheh watar watar buu halkan lahaa.
Ha.
Hab fiican buu u gubay, u hagaajiyey. Haddaba waxaa isweydiinayaan reer Boorame iyagu ma Somaliland bay ku leeyihiin? Reer Boorame waxaa la moodaya wax kala, laakiin Somaliland baan nahay bay maanta jahooda yidhaaheenoo asal ay ku yidhaaheen, iyagoo is arkaya dhibta ku socota. Eeg dhibta ku socota oo magaasanadii gabdhahooga la gubay, cagaf la marinayo ayay ma Somaliland isbedel baan doonanaa. Okay, isbedelkan imanaya wuxuu yahay inaan la diidiyo saddex dhinac aha unba meeshan ku kaftama oo ku loolamaya. Dee Muse Juudaanta iska diyaarsan kana soo dhaweeya sida maaragtay loo xisaabinayna intaa leega soo baxay. Waxaa la doonaa uun waa Kulmiya xaydhin halkaa waa inaa si soo baxeed arkayso. Waxaa loo doonaa kulmay marka dee raadioga laga sheego ma been baa haddana loo Faysal Cali Waraaban halkan buu odhan doonaa way uga heleen. Dee arrinkaas wataa jabhaddii iyo dadkii laysku hadlin lahaa ee kada bursiyaha baxday ee kedhe kedhe islaamlag ma dib baad u maqasheerow. Waxaasi waa jiraan, waa carshayntii ninka koranka aad sheegtay. Waxaana wax jira meelay xabad rasaasi ka rideen ma jirto, ama lacag bay doonayeen baan idhi anu maalin hore, ama Muuse Juudaan baa soo diray. Labadaa weeyaan. Xabad rasaasa, xabad baasoolada oo neef milimaa hadday rideen rag bay ahaan lahayd. Maanta xabad rasaasa may rideen, meelay joog sheegay, meelay uga hadlayeen ma sheegin. Maalintii shaashada ka soo baxeen 8 4 saacadood ay lahaayeen mooyaan. Boorkana waa adiga arkay, Kulmiyaa iska wadale. Dee dadku dhinacay ka arkayaan maaha, Kulmiye ayaa iska wadalo, Buuni baa iska wadale. Dadkani dad la aamina maaha, dad la aamina maaha, dad mowqaf le maaha. Quruqruuqdooda hadaysan dhown baa laodhan doonaa Kulmiya, Kulmiya siduu Kulmiya ole. Dee mo isweydii, isweydii. Buuni baa halka soo joogsan, halka soo joogsanaya, Daahir Rayaale Kahina halka soo joogsanaya ayaa kaloo de la qori. Ninkii kale maarata hadli lahaana halkaabaa lagu ogay oo sidaa buu yahay. Adigan sheegaya ama baa maalinkaas loo geeyaa laleeyahay ayaa maanta halkaa godka lagu geeyaa oo aan ka qaaday oo maaragtay dacwada wada. Dee arrinkiisa ninkaas halkaa buu yaalla. Waa jufo yaro, waa jufo yar. Hadda waa ninkii ilaa buu hoodlay iyo meel kastaba u hadlayay ee ciidanka lacagta loo biriye lahaa ee wax walba u hadlayay. Waxa maanta lagu soo koobay reer yaroo jufo yar buu ka dhasho caynala kadhisha laleeyahay. Wa Soomaali waaba iska sidaa doctero. Marka Allaha noo saaladee annagu dadkii nahay aaladeeda iska baalaaqtay. Annagu halkan baan u fadhinaa, inta kale Jigjiga joogtan nabadgelyaan dee khayr baan dee asxaabta ku jirta meesha, wasiirkii meesha ka hadlay difaaca ninka ugu horreeyay, asxaabta dhammaantood waa amay doctero. Arrinka halkaasi Awdal State bal si fiican u fiiri, si fiicana loo fiiriyo arrinka halkaa ka dhacay.
Waay.
Anu waa ka shakisanahay dadkan ha aaminin, dadkani dad la aamine maaha. Reer SSC reebo haddee teedinku imika kabaa sii tashada, imika kabaa laga sii tashada. Shir Xasan Sheekh qabanaya, shirna caalamka halkaa fadhiya, halkaa fadhiya qabanayo. Xasan Sheekh soo horeynayo hadday duqbe u tagaan waa ka kalena uu ku daba xigi. Labadaa shir haddii SSC laga reebo, labadaa shir haddii laga reebo, sii tashada oo maxaa yaallaa iminkaba waa inaa la isweydiiyo. Dhulku waa nabadii noogu noqon. Docteerku waa ku salaamay, asxaabtana waa salaam, waa noogu.
Waayahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay abti, ma fiican tahay?
Waa fiicana, iska waran.
Khayr, alxamdulilah, fiicanahay maasha Allah.
Abti, in yar baan doonaya anigana bal inaan ku yaro darsado. Kulli Soomaali hadal ma deynayse.
Waay.
Waxaan ku darsanayaa qodobada kale. Anigu maxay kaahiniyo waxaas afaaraha ma geliyo, laakiin horta afaaraha in yar baan ka gelayaaye. Waxaa tiri dad buu soo ururiyay, anaa social media aan ku arkayay uu leeyahay waa harti.
Ma ahayn hartee, waa Habar Yunis iyo Habar Jecel, abtiyaasha weeyaan.